Xilli lagu guda jiro maalmihii ugu horreeyay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa mashquul badan laga dareemayo suuqa Siinaay oo ah goob markaa lagu iibiyo qaraha. Qaraxan ayaa laga kala keenaa gobollada dalka Soomaaliya, waxaana markaas iibsadaa dhammaan dadii uu ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qiimaha qaraha ayaa ah mid kala duwan, waxaana dadka ay sheegayaan in soonka ka hor qiimihiisu ah mid jaban, laakiin soonka markii la gaaray uu qaaliyoobay. Qaar ka mid a dadka gada qaraha iyo kuwa markaasi kuwa faa'iido ka raadiya markay ka gataan suuqa Siinay ayaan la hadalnay. Waxay noo sheegeen in qiimaha qaraha uu yahay mid markaasi kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya qiimaha qaraha lagu iibiyo.
Qaraha horta wuxuu ka nimid yahay waxyaalaha Ilaahay noogu naxariistay oo noo soo saaro. Mar waa caafimaad, caafimaad waa leeyahay. Mideeda kale qiimihiisa aad uma kulula. Waxa waaye xagga keliyaha iyo waxaasoo dhan caafimaad uu yahay. Xagga afurka waxaan waddada asagay soo doonteen, ana waxaan ka mid ahay dadka soo doontay. Waa kaasaa qaraha waxaan ku afur, waxaan u doortay wax qarasah iyo balbaleen kaaga imaanaya ma leh. Keliyahana wuu ku sufeynaya, waa caafimaad. Soon ka hor waa imaan jireen, laakiin saan looma imaan jirin. Dadka intaan waa ka yaraa xilligii hore, laakiin hadda micnaha dadka meel kastaa laga imaanaa. Xaafad Muqdisho ka mid ah aan looga imaanayn ma jirto inay laga soo doonto qaraha.
Waa dhawaa buu, magacayga waa Xaawa. Qaraha xoogaa xilligan wuu kulul yahay, qaali waayo, laakiin waa la iskaga dul qaadanaa, waa sii iibistaani. Haa.
Bal ka waran yani qiimaha hadda la gadiyo soonka ka hor maxay ku kala duwan?
Soonka ka hor oo fiicnaa, hadda qaali saa'id waa. Qoraxda markay kululaato sii qaaliyoobaa.
Xabo weyn maxaa la gadaa?
$5, $6.
$5, $6. Maxaa yani faa'iido ka raadin kartaa?
Waa ka hela haddii oo ka ugu yar haddaa $2 bargada waa ka hela, waa igu jiraa nus igu jiraa ama hal. Xaafadaha ma ogola lacagta, waxay ku leeyihiin qaraha raqiis waaye, maxaa noogu qaaliyeyne? Waa kaa saasay leeyihiin.
Ma qaraxa ka ganacsata ma soonka la gaarinayaa aa ka ganacsata?
Mar kastaa ka ganacsadaa. Waa kaa.
Bal ka waran faa'iidadii khasaaraha uu leeyahay?
Waa leeyahay faa'iido markuu gadmo. Waa kaa, khasaarihiisana waa jirtaa, faa'iidadiisana waa jirtaa. Haddoo gadmo faa'iido fiican ku jirto.
Xamaalihii suuqa barxadda ka shaqeeyaa ka tirsanaa. Qaraha hadda waxaa lagu kala gadoowaa, qaraha hadda raqiis waaye, laakiin mar uu qaali ahay, mafahantaade? Laakiin hadda raqiis waa, dadki way soo bateen, dadkii waxay imaadeen inay qara gataan oo ukuna sii gataan, mafahantaade? Dad ganacsiyaal aa imaadeen. Hadda deenooyinkan waa la gadoowaa, mafahantaade? Taasna waa la dejiyoowaa, lacag lee waaye. Intaan kale oo inta barxadda ila joogaana xamaali waa, mafahantaade? Qaraha qiimihiisna saaid uu yaryahay, midna qiimihiis woo sareeyaa. Hadda kaas oo kale qarahaas oo yiris qiimihiis oo yaryahay, mafahantaade? Tan hadda waxaa lagaa siiyaa adi milyanaa lagaa siiyaa, mafahantaade? Qaali waa haddaa la dhaho milyanaa lagaa siiyaa. Taasna tan kasii yar waxaa lagaa siiyaa 500 mise 300 waa lagaa siiyaa, mafahantaade? Inta walaalee muslimiinta fiirsiyeysa waxaa oo sheegaa qaraa sanadkan raqiis waa, keliyaashin uu uroon yahay, mafahantaade? Yaa gobolaha dhexe, gobolaha sare ilaa iyo meelahaas oo ka imaada.
Guud ahaan markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa suuqan Siinaay oo ah goob markaa lagu iibiyo qaraha laga dareema mashquul iyo sidoo kale u diyaargarow ballaaran oo dadka ay ugu jiraan in markaasi ay gataan. Maxamed Wardheere Maxamed, Hiirashow TV, suuqa qaraha ee Siinaay.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.